Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee channelka Faaliyaha Dhadhaab ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Faafi iyo Kakuma. Wararka aan caawa idin hayno waxaa ka mid ah ama aad ku daawan doontaan channelka Faaliyaha Dhadhaab shirka raashinka xerooyinka Dhadhaab ee dhammaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Ifo 1, Ifo 2, Dhagaxle iyo Xagadheer, arrimaha tirokoobka, arrimaha faraqaadka, arrimaha isku darka iyo kala jarka kaarka, arrimaha buufiska, sidoo kale arrimaha caafimaadka. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyeen ciyaaraha xerada qaxootiga Dhagaxle, tartanka ee dhowaan ka bilowda garoonka Olympic iyo tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya ee gobolka Banaadir finaalka, war ayaan kaga haynaa. Soo dhawaada wararkaasoo faahfaahsan. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkiina Cali Bashiir Axmed. Halkaa naga daawanaysaana waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2024-ka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Haddaan ku horeyno shirka raashinka oo maanta ka dhacay dhammaan xeryaha Dhadhaab. Wararka ka soo baxay dhammaan shirarkaasi waxa ay kala yihiin maalmaha raashinka la qaadan doono. Haddii aan ku horeyno xerada Ifo 1 ama Ifo Weyn sida u taqaanaan, ayaga wax ayaa laga bedelay maalmihii raashinka la qaadan jiray. Ifo Weyn waxaa raashinka laga dhigay 7 maalin, halka marka hore u ahay 8 maalin. Hadda waxaa laga dhigay 7 maalin. Maalinta koowaad Ifo 1 waxaa qaadan doonaa kowle, toddobaale, 14aale, 17. Maalinta labaad waxaa qaadan doonaa sagaale, labaale iyo labaatanle.
Maalinta saddexaad waxaa qaadan doono sideedle, 15le iyo 16le.
Maalinta afaraad ee xerada Ifoweyn waxaa qaadan doonaa afarle iyo 11le. Maalinta shanaad waxaa qaadan doonaa shanle, 13le iyo 18le. Xerada Ifoweyn ayaa weli ku guda jirnaa. Maalinta lixaad saddexle, 12le, 19le. Maalinta toddobaad waxaa qaadan doonaa 10le, 21le, 22le. Waa maalmaha la qaadan doono raashinka ee xerada Ifoweyn. Intaasi waxay ahayd xerada Ifo 1 ama Ifoweyn sida u taqaanaan iyo maalmaha sida loo kala qaadan doono raashinka. Waa wararkii ugu dambeeyeen raashin bixinta. Haatan xerada Dhagaxley haddaan gudagalno, markii hore waxaa la qaadan jiray 9 maalmood, balse hadda waxaa laga dhigay 8 maalmood. Maalmaha raashinka la qaadan doonana wax ayaa laga bedelay. Maalinta koowaad waxaa qaadan doonaa labaale, 10le iyo 11le iyo kowle. Kowle asaga maalin walba uu qaadan doonaa sida caadiga ahayd. Maalinta labaad waxaa qaadan doonaa saddexle iyo 12le. Sidoo kale kowle asagana uu qaadan doonaa. Maalinta saddexaad afarle iyo 13le. Maalinta afaraad waxaa qaadan doonaa shanle iyo 14le. Sidoo kale maalinta shanaad waxaa qaadan doonaa lixle iyo 15le. Maalinta lixaad waxaa qaadan doonaa toddobaale iyo 16le iyo 21le. Maalinta toddobaad waxaa qaadan doonaa sideedle iyo kowle. Maalinta sideedaad ee ugu dambeysa waxaa qaadan doonaa sagaale iyo wixii habsantiisa. Sida caadiga ahayd kowle asaga maalin walba uu qaadan doona, maalin u go-an ma jirto. Dhanka kale xerada Xagadheera waa sida caadiga ahayd, wax laga bedelo ma lahan. Maalmihii uu raashinka qaadan jiray unbuu qaadanayaa. Marka hore 9 beri ayuu qaadan jiray, haddana weli 9-ka beri. Kaararkan waa sidoodii, wax laga bedel ma lahan. Dhanka kale shirka ka soo baxay raashinka maanta xerada Ifo 2, ayaga wax laga bedelay ma lahan maalmihii raashinka la bixin jiray. Maalmihii raashinka la bixin jiray markii hore waxaa la qaadan jiray 7 beri, haddana 7da beri ay qaadan doonaan. Sidoo kale kaararka waa sidoodii, kaar walba maalintuu geli jiray ayuu geli doonaa, haddana uu qaadani doonaa. Ayagana wax laga bedela ma lahan xerada Ifo 2. Wararkii ugu dambeeyeen raashinka in wax lagu daray iyo in wax laga dhimay. Doorkan raashinka wax badan ayaa laga dhimay oo waa la yareeyey, sidii doorka hore ma ahan. Raashinka doorkan la qaadan doona sida galeyda said ayaa loo yareeyey. Laba waxaa galeyda waxaa laga dhigay 2.465. Digirta waxaa laga dhigay 1.40, 1.450, halka saliidda laga dhigay 1.015. Waa wararkii ugu dambeeyeen ee raashinka ee hoos u dhacay ama la yareeyey raashinka inta la qaadan doono doorkan aad ayaa loo yareeyey. Marka sidaas oo la socda, waxaa la yareeyey waa geleyda iyo ama moordida. Saliidda iyo digirta waa sidoodii, lama yareen. Dhanka baambajakulaada doorkan waxay kusoo dhici doontaa 530.
Wararka meelaha lasla dhex mara ayay sheegayaan in 600 ay kusoo dhici doonto, halka kuwa qaar ay sheegayaan 400 inay kusoo dhici doonto, balse wararkii ugu dambeeyeen ee xaqiiqada aan helna ay waxay kusoo dhici doontaa 530 nafarkii inay kusoo dhici doonto. Dhanka kale, war cusub ayaan idinkaga haynaa xerada Ifo 2. Waxaa dib loo furay xafiiska UNHCR ee xerada Ifo 2. Adeegyada uu qaban doono ayaa waxay ka mid tahay dadka aada la dhahay ee DRda ama farahooda u soo bixi waayey ayaa loo shaqeynayaa isbuucan. Dad kale ma imaani karo, keliya waxaa soo aadi doonaa isbuucan dadka aada la dhahay DRda ama farahooda uu soo bixi waayey dhanka raashinka ayaa loo shaqeyni doonaa. Haatanna waxaan gudagelaynaa arrimaha tirakoobka xerada Xagadheera iyo Dhagaxley. Tirakoobka si fiican ayuu u socdaa, si wanaagsan ayuu uga socdaa. Fadlan haddii hay-adaha waxay codsanayaan, haddii aadan weli tirakoob gelin, in aad si deg deg ah u gaartid goobaha tirakoobka ka socda xerada Dhagaxley ama Xagadheer haddii aad joogtid. Sidoo kale waxaa la codsanayaa haddii aadan tirakoobin kaarkaada ilaa bisha saddexaad in lagaa saari doono liiska diiwaangelinta xerada qaxootiga UNHCR ama wax raashiina aadan qaadan doonin. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha wararkii ugu dambeeyey ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi iyo Kakuma. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha isku darka kaararka iyo kala jarka. Marka hore way socdeen, balse haatan waxaa soo baxday manifestka raashinka. Waa la joojiyey dhammaan wixii laisku daraayay iyo wixii la kala jaraayay ilaa uu ka dhammaanayo raashinka. Mar haddii raashinka uu bilowdana, waxyaalaha laisku daraayo ama la kala jaraayo kaararka waa la joojiyaa badanaa. Markii raashinka la qaato kadib ayaa haddana dib loo bilaabaa. Sidaa ula socda wararkii, waa warkii ugu dambeeyey isku darka iyo kala jarka kaararka. Haatan wax loo shaqeynayo ama loo adeegayo dhanka ku saabsan isku darka ee kaararka ama kala jarka ma jiraan, waayo waxaa soo baxday manifestada ee raashinka lagu qaadan lahaa duurkan. Arrimaha caafimaadka haddii aan wax yar aan idinkaga taabano, hay-adda IRC ee xerada Xagadheera waxay qorsheynaysaa in la bilaabo bolio inta u dhexeyso taariikhda 27-ka ilaa iyo 31-da bisha koowaad 2024-ka inay bilowdo ayay qorsheynaysaa. Waa maalinta waxay bilaaban doonaa bolioda taariikhda markay tahay 27-ka, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da. Boliodan waxaa la siini doonaa ama kambeynkaasi wuxuu loo shaqeyni doonaa inta ka yar 15, da-da 15. Haddaba waxaa la codsanayaa in aad geysid caruurtaada ama wixii 15 ka yar goobaha ay ka socdaan bolioda sidii lagu wargelinayo dadweynaha. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan channelka Faaliyaha Dhadhaab. Haatan waxaan gudagalaynaa arrimaha buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Faafi iyo Kakuma. Buufiska arrimihiisii ugu dambeeyeen, buufiska maalmahan wuxuu saaid uga socdaa dhanka Kakuma. Waxaa jira dad looga wacay CIS iyo dad waxaa jira oo hadda ku maqan magaalada Nairobi oo CIS soo marayo. Iyo sidoo kale waxaa jira dad caafimaad loogu wacay dhanka Kakuma. Sidoo kale xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayagana waxaa socdaa dad loo wacay dhanka caafimaadka. Waxaa moodaa inuu socdo dhaqdhaqaaq buufis dhanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, siiba aa u badnaatee dhanka Kakuma aad ayuu uga socdaa. Kasta wararka badanaa laisla dhexmaray xeryaha Dhadhaab ay yihiin arrimihii group 5-ka, ayagana meesha ay ku jiraan weli way socdaan, aad ayaa laiskula dhexmaraya. Balse arrimihii buufiska kaliya ee haydaha ee dadka ay mari jireen ayagana way socdaan oo dib ayay u bilowdeen. Warar wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, haatan waxaan gudagalaynaa wararka ciyaaraha ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhowaan waxaa bilowday mise maanta ka bilowday garoonka Olympic tartanka kooxeedka xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo dib loo bilaabay mar kale kadib markuu dhammaaday tartankii hore ee ku guuleysatay kooxda Baariis. Haatan waxaa bilowday tartan cusub iyo liig cusub ee garoonka xerada qaxootiga Dhagaxley. Kooxaha loo qabtay ilaa waxay gaarayaan 19 ama 21 meelaha sidii la sheegayo. Calaa gruubkina waxaa ku jirtaa saddex kooxood. Kooxaha dhammaanna way is arki doonaan isku gruubka ah. Gruub walbana waxaa ku jirtaa ilaa saddex kooxood. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aan ka helin dhanka Soomaaliya, ee ciyaartii saa'idka loo wada sugayo ee xiisaha badneed ee u dhexeysay Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa la sheegaya wararka siday nagu soo gaarayaan in ay baaqatay ama dib loo dhigay. Ciyaartaasi waxaa la qorsheynayay inay dhacdo maalinimada Sabtida ah, 27-ka bisha koowaad labada kun.
2024-ka oo ku beegan maalinta beri ah, balse dib ayaa loo dhigay oo waxaa la ciyaari doonaa ciyaartaasi finaalka ah kama dambeyska ah ee iskugu soo baxeen Hirshabelle iyo Galmudug ee maalinta Isniinta ee taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad 2024-ka. Dhanka wararka caalamka ee ciyaaraha, war waxaa soo baxaya goordhow soo baxay ee dhanka ciyaaraha ku saabsan tababaraha kooxda Liverpool in dhowaan uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in xagaaga meesha lagu gaaro uu joojin doono tababarnimada ama macalinimada kooxda Liverpool. Waa war naxdin leh uu soo yiri dhammaan taageerayaasha kooxda Liverpool meel walba ay joogaan. Waa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka iyo kuwii xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi iyo Kakuma. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaa anigoo ah saaxiibkiin Cali Bashiir Axmed. Intaan warkan warka xiga aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.